Soomaalida nidaam thawriyuhuna ma xallin karo, nidaam koox meel inta isku soo xirto ay waran u qaadatana ma xallin karo, nidaam dadka loogu awood sheegto xoolihii dadweynuhu jeeb lagu shubtay oo lagu laaluushana ma xallin karo. Soo ma aragtid? Marka intaasay ku dhex jirtaa.
Adigoo aan ka eegaynin xaakimka hadda joogay iyo kii shalay joogay, Soomaaliya maxaa ka khaldan?
Oo maalan haddii xukunka ay qaban lahaayeen daraawiishtii oo kale, jabhad soo dhisnayd oo nidaamkooda gaarkaa lahaa oo wuxoodu u habaysan waxay qaabkooda xukun u samaysan yahay.
oo fahamsan oo thaqaafaan Baarlamaanka Soomaaliya su-aal ah waxaa la dhex keenay ama dood ahayd: dalka ma diin baa lagu xukumaa mise waxaa lagu xukumaa dimuqraadiyad ah?
Jariimada hadday ay tahay qof loo xil saaray amar sarreeya, la yiri shaqadaas qabo, ee ay u muuqatay khatartii la yiri ka waardiyee wax inay ku timid, maalan qof askariya ayaa la yiri waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo RM Podcast, kulankii labaad, Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Sacaad doctor, ahlan bik.
Marxaba akhoy.
Xayaak Allah. Waxaynu mawduucan uga hadli doonaa ee daawadayaal xeerka ciqaabta Soomaaliyeed muxuu yahay. Waxa aanu ka sheekaysan doonaa xeer jajabka odayaasha Soomaaliyeed ay wax ku xukumaan, aragtida Islaamka, curfiga iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay iyo diinta Islaamka. Waxa aan kusoo koobi doonaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed see iskula jaanqaadi doonaan. Mar kale sacaad doctor, waan ku mahadcelinayaa.
Xayaak Allah.
Waan ku faraxsanahay runtii mar kale inaan kulanno, kulankeena aan sii wadano.
Allah yubaarik.
Marka laga hadlayo xukunka ama dowladnimada, sektarka maxkamadaha iyo wax kala saarista waa qayb weyn oo muhiim u ah. Soomaaliya xeer bay leedahay. Intaanan gelin Islaamku, marka aynu diinta Islaamka ka hadlayno, xukunka iyo qaduhu iyo nooc ma suuro nooc ma ah ayuu u dhigan yahay ama qaybo nooc ma buu ka kooban yahay?
Horta marka laga hadlayo xeerka ciqaabta ama ciqaab marka laga hadlayo, Islaamka nidaamka ciqaabiga ah oo Islaamku wuxuu u qaybsan yahay saddex category: xuduud, qisaas iyo diyo, iyo waxaa la yidhaahdo ta'diib ama mukhaalafaadka waxa la yidhahdo. Xuduuddu dabcan waa toddoba shay, waa shay maxduuda waaye, oo mathalan sida sariqada iyo qadfiga iyo zinada iyo xiraabada iyo irtidaadka ama kufriga iyo waa toddoba shay wey, macruuf fi shariica alislaamiya, waana xaq Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dabcan dabdinay u baahan tahay oo nidaamka qadaa'iga ahu inta aan xukun la gaarin shaqada la qabanayaa ka badan shaqada qaadiga, meesha marka horeba hawsha kasoo bilaabanayso, oo qadiyadan in la ithbaatiyo in dembigaani dhacay shuruuda ku xiran oo loo baahan yahay oo ay tahay inayna jirin tadaarub masaalix, inaynan jihada wax taxqiijinaysa aysan khasmi u ahayn jihadii taxqiijinayso, inaan shubho caqaa'idiya iyo mid dhaqan aysan jirin, yacni cawaamil fara badan oo marka hore ku xiran intaan qadaa'iga runtaa lasoo gaarin in lasoo hubiyo, nidaamka dowladnimadu ay tahay inuu hubiyo ayaa horta jiraya. Maxaa yeelay waxaa taxqiiqa iyo shaqadaas marka hore lasoo qabanayo oo ay ka mid tahay qofka dembiga galaya badqabkiisa caqliga ah, badqabkiisa maxaa la yidhaahdaa nafsiga ah, waxyaalahaasoo dhan kulligood, duruufta uu ku jiro, mulaabasaat aljariima, waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin taxqiiqaad oo Mujarada, bimacnaa tadaarub masaalix ka madax bannaan in la hubiyay u baahan tahay.
duruufta uu ku jiro, taxqiiqaad awaliya.
Soo ma aragtid? Marka taa la helo kadib, waxyaalaha oo la hubiyo dabcan la xaqiijiyo, waxyaalaha maaragtay xuduudda ah iyaguna dee dabcan Islaamka waa macruuf weeye oo xuduud sharciyahoo soo aroortay oo Qur'aankii binas alqur'aan ah ayaa duruuf lagu laalayay mararka qaar si mu'aqada. Soo ma aragtid?
Then midda labaadna waa midda qisaasta iyo maaragtay diyada. Iyadu waa amar rabbaaniye, laakiin waa shardi ku xiran mowqifka dadka xuquuqda lahu ay qaadanayaan.
Yani dadkii si gaara ugu xidhanta.
Si gaaray ugu xiran tahay oo xuduudda tooskaa geli maysa iyadu, waa xuquuq bashar waaye. Marka yatasarafuuna biha, min bayniha in qofkan loo qisaaso ugu dambaynta go'aankaas inay gaaraan, oo iyaduna shuruud ku xiran.
Inay cafiyaan bay leeyihiin, diya qaata.
Inay cafiyaan ay leeyihiin, inay diya qaataan ay leeyihiin. Iyada in la xaqiijiyo inay camdi ahayday ku xiran yihiin, inaan mulaabasaad kale jirin ay ku xiran tahay, yacni duruuf wuquuci aljariima taxqiijinay u baahan tahay iyada lafteedu marka hore. Markaas kadib ayaa islaamku weliba alle muslimiintu ama dhaqanka nabiga sal Allahu alayhi wasalam looga bartay iyo saxaabadiisii dadkii ka dambeeyey, marka wax alla wixii mulaabasaad ahaayoo dhan la xaqiijiyo ayaa waxaa la dalban jiray oo laga codsan jiray asxaab alxuquuq inay ama diyo qaataan ama cafis. Walidaalika fuqahadu meesha ah meesha xuduudda ama arrimaha la xiriira xuduudda, ayuhumaa yuqadam, alcafwu aw alcaziima? Marka غالبية الفقهاء ama culamaa المسلمين العفو مقدم على العزيمة.
على العزيمة.
Asalku waa saas waay, soo ma aragtid?
Yani shaygan in la cafiyo oo la aan la fulin.
Yani Ha, inaan meesh inaan qofkii lagu fulin shaygii.
Baa ka horeysa in lagu fuliyo.
ayaa la hormarinayaa In lagu fuliyo. Marka maalan qofkan xaqa lagu yeeshay qisaasta ah markay sugnaato, qaadiga muslimka ah waxaa laga rabaa marka inuu asxaab alxuquuq u weydiiyo inay cafiyaan ama diya qaataan, soo ma aragtid? Waxaa ku hoos jira qofka xuquuqda diyada lagu yeeshay ee qisaasta lagu yeeshay, dadka xuquuqdaas leh, macnaa dhaxalkiisa dad kale, haddii qof qaasiruhu ku jiro, soo ma aragtid, waa in la sugaa intuu qaan gaaray oo go'aan gaari karo. Waa in la sugaa, maxaa yeelay diyadu waa shay la dhaxlaayo, waa wiraathadii oo kale. Marka cunug ama caloosha ku jira ama qaasir oon da'dii qaangaarnimada aan gaarin ama aan majuur noqon, haddii aad adigu go'aan u gaartood xaqiisii duudsiiso, dee dulmi ayaad haddana dulmi ku xalinaysa.
Dulma dulmi ku xalinaysa.
Dulmi dulmi.
Saacad doctor, waxaa tidhi mararka qaarkood xukun sugnaa ama saas ahaabaa baa duruuf ibni aadam yaa loo joojinayay. Tashfacu xaddan min xuduud illah, nabiga sal alay slam baa yidhi, qof kula hadlayana qof arrin ka ergeynayay xukun inaan la fulin buu ahaa. Marka dadku ama basharku tasarruf ma ku leeyihiin axkaamtan inay mararka qaarkood Xuduudda rabbaaniga.
xuduudda rabbaaniga? Ha, waa ku leeyihiin tasaruf, oo haddii ma og tahay marka horeba xaqiijinta jariimadaanu inay dhacday ama dembigaanu inuu dhacay waa wax basharkii horta ku xiran oo hubin u baahan weeye. Sida loo marayo iyo sida loo xaqiijinayo waxay u baahan tahay tajaruday u baahan tahay, bimacnaa dad aan meesh aan Aan daraf ka ahayn ama aan dareen xunoo gaara ka qabin waa inay arrintan xaqiijiyaan horta marka hore oo la hubiyaa taas.
aan daraf ka ahayn.
Nabiga sal alla alay wasalam, waad la socotaa qisadii ninkii Maaciz markuu u yimid. Waxaa jira xadiid riwaayooyin kala duwan ku yimid oo uu nabigu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: idfacu lxuduuda bishubuhaat. Waa dabcan ahl xadiidku way garanayaan xadiidka, axaadiidta marna xadiidku waa saxiix, marna waa xasan, marna waxa weeyaan waa Daciif, marna waa mawduuc.
daciif.
Marka xadiidku marka uu daciifka yahay, cilaa jirta lagu eedanaya, macnaheedu maaha inuusan nabiga ka imaanin.
loo
Hadduu marka duruq kale kala duwan ku yimaado oo Waa iskabayaan, markaasuu wuxuu gaaraya darajat alxasan, marka waa lagu camal falayaa, moogta.
daraja xajis buu soo geli karaa.
Marka xadiid kasta oo daciifa macnaheedu maahan inuu nabiga ka imaanin, macnaheedu maahan. Sanadka ayaa war ka jira aan maaragtay aan dhammaystiraynin shuruudii qofka xadiidku inuu ama saxiix ligayrihi noqdo ama saxiix lidaatihi inuu noqdo, shuruuddii lagu buuxinayay ayuusan buuxin xadiidkaas.
waa saas.
Marka markuu u yimid nabigu wuxuu ku yidhi: abika junuun, lacallaka yani lacallaka qabaltaha, lacallaka, bimacnaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u raadinayey Meeluu ninkan.
meeluu ka saaro.
Markii dambe uu ku adkaystay ayuu yidhi marka nabigu sal Allahu alayhi wasalam: abika junuun, waa cillo kale.
Oo annagana siinaysa ishaaro ah ama dadka muslimiinta siinaysa, qofkan ciladu ay ka dhacday waa in la hubiyaa badqabkiisa maskaxeed ka qof ahaan, marka inta kaleo dhan soo dhammaystiranto. Laakiin qofku mar hadduu nabiga xaakimka u yimaado uu yidhaahdo xuduud sharciya iga oofi, xaakimku inuu oofiye maahane khiyaar kale male sidiisaba calayhi mogta.
Iqraar waaye.
Isagaa yimid.
Sayid aladilla.
Ha. Laakiin maxaa yaalla? Ishaaradii nabigaa taalloo ah, war qofkan badqabkiisa maskaxeed Lajnat atibaa waa in loo saaraa, siiradiisa daatigaana la fiiriyaa, maskaxiyan qofkaan uma nabad qabaa, yani waa in la hubiyaa taas.
hal la hubiyo.
Taa keliya maaha, markii ay xuduuddii ku fulinayeen oo xanuunkii taabtay ayuu isku dayay inuu cararo. Markuu isku dayay inuu cararo, dabcan waa soo qabteen waana ku fuliyeen. Nabiga markii arrintii loo sheegay wuu ka xanuunsaday. Markaasuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: hallaa taraktumuuh, war maxaad isaga dhaafi weydeen? Halkaasay marka fuqaha badan oo fuqahada muslimiinta ka midu ka qaateen, hadday xuduuddu ku xiran tahay xaq rabbaaniya, hadday ku xiran tahay, qofku hadduu cararo lama dabagelayo. Bal u fiirso, hadduu cararo Lama dabagelayo, booliis lagama dabadirayo, lama doonayo.
lama dabagelayo.
Waxa uun loo raadinaya waa xaqa bashariga wa, laakiin xaqa rabbaaniga ah looma dabagelayo. Khalaas, intaha amruhu moogta. Marka taas waa midda la xiriirta dhinaca maxaa la yidhahdaa, waa rukniga labaad oo taqsiimka labaad wey, taqsiimka xuduudda, uma alqisaas wadiya, uma maxaa waxaa kaloo ku jira diyada iyo qisaasta. Jariimada hadday ay tahay qof loo xil saaray amar sarreeya, la yiri shaqadaas qabo, ee ay u muuqatay khatartii la yiri ka waardiyee wax inay ku timid, maalan qof askariya ayaa la yidhi waardiyee xeradan ama qofkan madaxdaa waardiye, amarka uu haystaa waxay tahay qofkan hadduu khatar galo inuu cid kastoo uga baqo inuu ka difaaco, uu toogto ama maaragtay uu ka hortago.
Ama xidho ama wax lamid.
Ama inuu ka hortago. Waa qof silaax loo dhiibay waay. Haddii marka uu qofkaas askarigaahu fii darafin maa uu dareemo khatar ah in qofka uu waardiyeynayo madaxda ah ama mumtalakaadka caamka ah waardiyeynayo ama babliga laftiisii ama qof isqarxi rabuu ka shakiyey ama gaari uu isleeyahay waa qarxi rabaa oo uu isagu yaqiinan aaminay inuu gaarigani u socdo inuu isqarxiyo, hadduu tilaabo ka qaado geeriyo ka dhalato, qofkaas qisaasu ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Yani waa mas'alo u baahan in la hubiyo iyada lafteedu, liannahu amar sare ayuu qofkan fulinaya. Marka amar sare qofku markuu fulinayo ayna ula muuqato xaqiiqo inay tahay waxa hor yaallaahu, tilaabada uu qaadaaho isagu xisaabteeda ma qaadayo, isaga looma qisaasi karayo. Soo ma aragtid? Diyana lama weydiinayo. Amarka jihadii dowladda ahayd oo mathalayay ayaa xuquuqda dadka meeshaas ku baaba'a oo amarkaas bixisay ay tahay inay bixiso. Marka waxyaalo badanaa isdhexgelaya dhinacaas marka la
Okay, hadalkaaga cumuum xukunka Ilaahay baa la raacayaa, laakiin waa in ijraa'aad la maraa.
qodobka saddexaad waxa weeye taqsiimka saddexaad. Waa in ijraa'aad la maraa. Taqsiimka saddexaad waa waxaa la yidhaha almukhaalafaat ama ta'diibka waxa la yidhahda ama tacziirka waxa la yidhahda. Marka islaamka marka la yidhahda taqsiimka oo sharciga ah oo nidaamka dawliga ah, saddexdaasuu u qaybsan yahay. Yacni waa xuduud, waa qisaas, waa mukhaalafaadka waxa la yidhaahdo. Nidaamkan kale oo maaragtay duwalku ay samaystaan oo wadci albasharka ah waxaa loo qaybiyaa aljinaayaat waljunax walmukhaalafaat. Soo ma aragtid? Waxaana loo fiiriyaa ciqaabta intay la ekaanayso. Maalan jinaayada marka laga hadlayo waxay u dhexaysaa dil iyo 5 sano wixii ka badan oo xariga mu'abadkiyaa ku jira. Junaxu waa 5 sano wixii ka yar iyo mukhaalafo maa iyo iyo ganax lacageed.
Wixii
Mukhaalafaadku waa 3 bilood maalin iyo 3 bilood inta udhaxayso xabsiya iyo ganax lacageed. Sidaasay iyagu u qaybiyaan. Nudumta oo dowladaha hadda lagu wado. Marka eeg labada hore islaamka taqsiimkiisa, midda ah xuduuddu, mulaabasaadka taxqiijintooda iyo xal u helidooda iyo duruuf waafajintaa laga rabaa dowladda, laakiin min xaythu alasli Siday bay ahaanayaan.
sidii bay ahaanayaan. Qofkii qof dila dilkiisii waa in
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa xiraabada.
Xiraabada.
Qadfiga waa xuduudda waaye, moogta? Xiraabada iyo qadfiga iyo sariqada iyo zinada Iyo shurbil khamriga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo riddada. Hal qodob oo toddobaada iga maqan, waa toddobadaas kuwa xuduudda ah aslan. Marka taqniinintooda iyo tandiimintooda iyo hubintooda iyo wuquucaas waxaa dhacay, qaabkay u dhaceen iyo cidday ka dhaceen iyo mulaabasaadkay ka dhaceen, dowladdaa laga rabaa. Qaarkood duruufo yimid awgood ayaa mu'aqatan ay dhacday taariikhdii, maalan islaamka Cumar bn Khataab oo kale, xaddi sariqa caamar rabaad waa joojiyey, liduruufa u joojiyey.
Yani wuxuu yidhi xadka la oofinaayo.
Xaddi sariqa lama oofin karo.
Duruuf baa
Limaada? Duruuf adagaa timid oo qaahira oo ka adag dadkii. Marka qofkii marna ileen shuruudda sariqada waxaa ka mida in sariqa la yidhaahdo waa inaysan shubha jirin, shubhat milkiya inaysan jirin. Oo maalan waalidku ilmihiisa hadduu wax ka xado, Shubhati waxaa jira milkiya oo anta wa abuuka, anta wa maaluka liabiika, moogtahay?
Saas.
Marka waa nooc milkiyadahay muujinaysaa taasi. Waxaa kaloo jira shaygu inuu meel xirzi maxfuuda ku jiro, uusan wax bannaan iska yaallo oo laga qaatay inaysan ahayn. Waxaa kaloo shardiya in khufya lagu qaatay oo shayga Aan calan loo qaadan, soo ma aragtid?
calan aan loo qaadan. Waa saa.
Marka waxaasoo dhan, shuruudaasoo dhan, shuruud midka xoog badanaa timidoo dadku markaan dambe waxaa weeyaan duruufaa khasbaysay, gaajaa jirtay, geeriyaa timid, duruuf adagaa timid. Marka isagoo halkaas ka eegaya ayuu haddana wuxuu raacayaa qaacidadii asaasiga aheed oo Qur'aanka Alla subxaana wa tacaala noogu sheegay oo ahayd faman idura غayra baagin walaa caadin. Waana meesha qaacidada weyn oo maaragtay oo usuusha fiqigu ay raacdo, oo waa qaacida waaweyn oo fiqiga oo ah almashaqatu tujlibu almaysara.
الضرورة تبيح المحظورات.
Maxduuraat halkaas weeye mogta meesha Cumar marka waa halkaas meeshuu ku saleeyey ee ma aha wax Alle subxaanahu watacaala gooyey oo sariix ah oo wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi, inuu inta habeenkii seexda go'aan iska gaaray yiri amarka Alle waa laalaya, ma ahayn.
Absolutely.
Mulaabasaadka yimid ayaa duruuftii sariqada lagu dabaqi lahaa ka xoog batay, sidaasuu inta marka kuwaasu zuulayaanu marka dib ugu dhig.
Absolutely, aad iyo aad baa mahadsan tahay runtii, si fiican baad u faahfaahisay. Andimada iyo nidaamyada casriga ah ee maanta jira, mathalan Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kii hore ee dowladdii militariga baa hadda lagu dhaqmaa. Ma garanayno militariga ka horreeyay mise waqtigeeda baa la sameeyey. Wuxuu xukumayaa arrimahaas: dilkii buu ka hadlayaa, sariqadii buu ka hadlayaa, zinadii buu ka hadlayaa, kufsi buu ka hadlayaa, hadda laga hadlaa. Axkaam ka duwan kuwii islaamka buuna taasiilinaya. Xeerka noocaas oo kale ah dad muslimiin in loo dejiyo maxaa looga baahnaa marka hore?
Eeg, dadkani horta bulshada aqoon, horta xeerka awalan militarigu dastuurkay ilaaleenee qaanuunkii ma taaban. Waxyaalaha qaarna maraasiim jumhuuriya ku xukumaya oo waxaa la yidhaahda wareegta madaxweyne, oo si dadweynuhu u ogaadaan, wareegtooyinku marna waa heer agaasin, marna waa heer wasiir, marna waa heer Ri'aase madaxweyne.
Madaxweyne.
Wareegtada madaxweynaha ka soo baxdaahu qaanuunay ahayd sideedaba, lannahu intaasoo dhan ay soo marta marka hore oo lijaan oo khubaro ah ayaa soo diyaariyey.
baa soo
Markaasaa madaxweynuhu wuxuu kusoo saarayay wareegta madaxweyne ama waxa loo yaqaano marsuum jumhuuri ama marsuum malaki, qaanuunay noqonaysa. Marka qawaaniintii ma aanu taaban, sidoodii u daayey. Waxbay ka bedeleenoo xeerka la yidhaahda xeerka qoyska, oo asalka xeerka qoysku xataa markii ay Yurubiyaanku joogeen, nidaamka qoyska lagu dhaqaya ama nidaam alaxwaal ashakhsiya waxaa la yidhaahdo sharciga islaamka lagu xukumay, soo ma aragtid? Oo dadkii qudaada ahayo isagoo dee dabcan awowgay Xaaji Uweys oo kale qaadiyo ahaa, daardheer uu fadhiisan jiray oo dadkii dhulkaas deganaa wuxuu wax ku kala xukumaya sharciga islaamkay ahayd. Marka lama taabanaynin waxa la xiriira nidaam alaxwaal ashakhsiya, maanay taaban Yurubiyaanku. Markaan dambe dee nidaamkan shuuciga ah ay isku dayeen inay dabaqaan hawshaas noocaasa, laakiin asalka nidaamkii kaloo ciqaabiga ahayoo jiray waa xeerkii soo baxay 1961-gii.
Xeerkii qoyska.
Waxaa la yidhahdaa xeerka number 5 asalkiisu, oo baarlamaanka la marsiiyey, I think inuu 62-dii hawl galay, uu dhaqan galay, mise 63-dii. Marka xeerkaas waxyaalo badan oo dabcan horta pointigaas inaan caddeeyo waa laga maarmaan. Xeerarkaas waxa ku jira Mucdamkoodu marka la fiiriyo waxay soo hoosgalayaan badankoodu waxa la yidhaahdo mukhaalafaadka sharciga islaamka, waxa la yidhaahdo oo qudaadu inay go'aan ka gaaraan ay tahay. Yani maalan waxaad arkaysaa fuqahadu amarkaas xaakimkaa go'aan ka gaaraya, qaadigaa go'aan ka gaaraya, bimacnaa cuquuba muxadada oo maaragtay hala maryo ah.
Oo diintu jaangoysa ma jiro.
oo Jaangoysa ma jirto, waa amri matruuka waaye.
Duruufta loo eegaya.
Duruuftaa loo eegaya. Waxyaalaha marka xuduudda ah oo maalan xeerarkan oo kale ku jira ama xuquuqda ah oo sida xeerka qoyska oo kale la meel mariyay berigaas, taas waxaa lagama maarmaan ah in laga saaro meesha ama tacdiil lagu sameeyo. Way yaqaanaan nudumtu. Maalan hadda Masar oo kale xeerar badan oo xilliga Cabdinaasir hirgalay, xilliga Anwar Saadaada dhammaantood shareecada islaamka la waafajiyay. Dad badan taas kama warqabaan. Bal dastuurka laftiisa ayaa waxaa lagu qoray ashariicatu hiya almasdar alasaasi liltashriic, waana meesha ay aqbaad badan oo ay cuqdad uga qabaan Saadaad oo aynan u jeclayn. Masdar ra'iisi marka la leeyahay maaha dadka muslimiinta, laanno dalkii dhowr iyo toban milyan oo nasaaraha ku nool. Marka iyaga laftooda marka aan nidaamkooda diiniga laga helin mas'alo laysku qabto oo maalan hadda zawaajkoo kale ama talaaqoo kale, iyaga kitaabkoodu shareeco male. Marka nasaarada masaaridu mulzam waxay ku yihiin in lagu dabaqo axkaamtii shareecada, in lagu dabaqo islaamka xagga talaaqa iyo in lagu dabaqo, laanno kitaabkoodu waxba ma kala goynaya iyaga.
Marka waxyaalaha diintu sugtay ee ku jira xeerkan waa in la bedelaa.
Waa in la tacdiiliyaa, waa in la tacdiiliyaa aslan. Yani wuxuu hadday khaldan yihiin qodobkan taabanaya maalan amriga ciqaabiga, maalan hadda waxaa jira qodob la yidhaahdo 501 oo xeerka ciqaabta Soomaaliya ribaduu ka hadlaya. Ribada wuu xukumayaa, wuxuu leeyahay ribada qofka riba ku tacaamula waa ganaax intaasa in laga qaada.
Marka waa xaaraan weeye.
Soo ma aragtid? Maya, waa islaamku in qofka la ciqaabo xukum ah oo ciqaabiya ma laha. Soo ma aragtid? Laakiin maxaa yaala? Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Wixii xaqdarradaas uu ku qaatay ayaa laga celinaya, laakiin xoolihiisa asalka ahaa asagaa le qofka.
Waa sidaa.
Waxaa la yidhaahda ganaax ma laha halkan, laakiin ganaaxay saareen. Soo ma aragtid? Laakiin ribadii inay mamnuuc tahay oy dembi tahay yani Way qireen inay dembi tahay.
way qireen.
Maalan waxyaalaha akhlaaqiyaadka la xiriira, waxyaala xuduudda ku jira sharciga, soo ma aragtid, waxyaala xuduuddii ku jira ayay ciqaab gaara iyagu u samaynayaan. Taasoo kale in la tacdiiliyay u baahan tahay oo la saxo oo la waafajiyo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Marka dadku aqoontooduna waa koobneed, fahamka ay ka haystaan maalan waagaas dadkii baarlamaanka ku jiray cadadka fahmi kara cumqiga taqsiimka waxaana qaabka isu raaci karaan dad koobanay ahaayeen. Tajrubo xukun oo hore oo dadkan lagu dhaqay Oo dowladnimo oo arqaamood, maalan Cuthmaaniyiintoo kale mawaaday wax ku xukumayeen, laakiin mawaadkaasu mucdamkoodu waxay ahaayeen mustakhlasa min alfiqhi alxanafi, laakiin waa maadda maadda kada maadda kada maadda kada, waa amri idaariya waaye.
ma jiro.
Iyagu marka nidaam noocaas oo hore ma aynan lahayn, marka laga yimaado xeerarka cashaa'irku ay ku wada dhaqmaan oo wax kastoo dhaca Waxaa la yidhaahdaa haa.
qoysaska. Waxbaa u yaalay, xeerar baa u yaalay.
Xeeraa u yaala.
Waxaan rabaa halkaa bimunaasaba inaan ku weydiiyo, waqtiyadaas baarlamaanka Soomaaliya su-aal ah waxaa la dhex keenay ama dood ahayd, dalka ma diin baa lagu xukumaa mise waxaa lagu xukumaa dimuqraadiyad ama saas oo kale? Saddex qof miya laba qof mooyaane intii kale waxay u codeeyeen dalka lagu xukumo dimuqraadiyad, diin lagu xukumay. Ma su-aashaa khaldanayd mise maxaa khaldanaa? Yani in dad ayagoo muslimiin ah ay go'aan ka qaataan.
Waxaa la fiiriyaa duruufta ay wuxuu ku dhacayeen. Xukumka marka la ridayo, nusuusta iyo waaqicu waa inay iswaafaqaan. Dadku waxa laga hadlayo, maalan ninka Masriga ahaa oo Azhar iyo dad aqoon lahu waaweyn dhex joogay iyo mujtamac nidaamka tacliimiga ah oo rasmiga ah iyo dowladnimadu uu ku cusub yahay, muqaarano iyo muqaaraba midna uma samayn kartid, bimacnaa isma barbar dhigi kartid.
Soo ma aragtid? Marka xilligaas dowladda dadka ku jiray mucdamkoodu waxay ahaayeen, maadaama mujtamacu asalkiisu uu u badnaa mujtamac reer guuraa ah, dad dhalinyaro ah oo magaalooyinka soo galay oo la shaqeeyey nimankii Yurubiyaanka ah, oo maalan haddii xukunka ay qaban lahaayeen Daraawiishtii oo kale, jabhad soo dhisnayd oo nidaamkooda gaarkaa lahaa oo wuxoodu u habaysan waxay qaabkooda xukun u samaysan yahay, way ka duwanaa laheyd qaabka markaan dambe nidaamka dowladnimada ku yimid, oo jabhad meel qabsatay ahaayeen, oo sida maalan Almalik Cabdilcasiis oo kale, mantiqadii uu ka yimid oo Najdi ah oo mantiqo xiran ah oo maaragtay nidaamkii fiqhiga oo Xanaabilada oo la garanayo oo iyo nidaam saarima ah ka yimid, isla nidaamkii laftiisiyaa xukunkii lagu saleeyey.
oo fahamsan oo thaqaafa
Yani wax khaarijahoo dibadda ka yimid oo gardaadinuhu ma aanay imaanin.
lama
Marka tan waa ka duwaneed. Dadkani waxay ahaayeen dad tababar yaroo xukunoo wax ay yaqaanaan ay tahay qaabka waxaan loo siyaaqeeyo, oo nidaamkii wisaayadaha wuxuu ahaa dowlad gaarsiin, tababarkaas wixii la baray, qaabkaana xafiisyada loo maamulaa, sidaana go'aamada loo gaaraa, qaabkaana archive-ka loo sameeyaa, qaabkaana qaraaraadka loo siyaaqeeyaa, qaabkaana marka qaraar lasoo saaray wax loo tix raacaa, qaabka intaasay yaqaaneen. Marka la yidhaahdo waxay kaloo yaqaaneen kutubtii la akhrinayo, minhaajkii iyo maaragtay fiqhigii Shaaficiga ahaa, oo waqiila waqaala iyo waqaala alasxaabu waqaala, yani aan hadal go'an oo sariix ah oo jumlo waaxida lagu goynaya aan lahayn ayay horta isbarbardhigayeen dadkaan.
Aan
Marka in badan oo kamidu waxay lahaayeen, seed Islaam wax loogu xukumaya? Yani Islaamka aad rabtaan in wax lagu xukumo shakligiisu waa sidee? Mushkilada in badan oo ayaga kamid a haysatay, maalan Maxamed Ashir oo kale waxaa la iiga sheegay, waxaan idhi yiri, oo see loogu xukumaya? Marka aqoonta dadka loo keenayey warkan ma gaarsiisnayn su-aasha loo keenayey oo ah iswaafajinta nidaam xukun oo dowladnimo oo ah midka ayaga markaa loo taringareeyey iyo falsafadda ama nidaamka xukun oo nimankii Azhar ka soo noqdo wadaadada ahaa ay ka hadlayeen, laba isla jaan qaadi karta maahayn.
ay hay
Marka halkaas waa meesha aysan muqaaranada iyo muqaarabadu midkoodna ka shaqayn karin.
Aysan ka shaqeyn. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan u imaanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qeyb ka mida baan soo geli doonaa. Waa meel dhaqankii Soomaaliga. Dad Soomaaliya bay ahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, curfi bay lahaayeen. Curfigoodii dee qaab xeerar baa jira, mathalan xeer Ciise oo kale kada waa ka hadli doonaa.
Ama xeer aji.
Ama xeer haji ama saas oo kale. In taa lagu saleeyo xeerka ciqaabta oo curfiyadaas maxaa ka leexiyay baad isleedahay marka diinta sidaa aad u dhigtay?
Eeg, waxaa ka leexinaya curfiga qabaligaahu laba shay midna ma laha dib markaad u fiirisid. Waana labada shay oo dowladnimada asaaska oo wax lagu dabdiyo waayo. Xeerka ciqaabta oo ama xeerarka ama xeer ajidhe ama xeer Ciise dheh ama xeer Soomaaliyeed dheh, xeerarkaas waa isku wada dhow yihiin kulligood, waa isku taqriiban, waa hal xeer wey, ma kala fogaan. Waxay ku salaysan yihiin awalan ma laha wax la yidhaahdo ciqaab ama dil ama xabsi, nidaamkooda ka mid maaha. Taas dowladnimada la gaara. Bal qofku markuu dembi galo, reerku waxay ku dadaalaan qofkaas sidii loo badbaadin lahaa. War ninkii hebel ahaa ama qofuu dilay ama dhibuu geystay ama xooluu dhacay, maxaa xala? Ama ha loo qaaraanto ama diyaha laga bixiyo, ama marmarka qaar fitnada qofkaas ka dhalatay 100 kale u dhimata. Soo ma aragtid? Marka xeerarkoodu xeerar waxyaalaha noocaasa dabdin kara maahayn, laakiin nolosha caadiga ahay maareynayeen. Soo ma aragtid? Xeerarkooda badankooduna dhinac Islaamka waa ka waafaqsan yihiin, oo maalan Soomaalidu xeerarkoodu xeer jajabay u badan yihiin. Marka dhib dhaco waxaa jira mathal waxay yidhaha, haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha iyo caano daatay Dabadooda la qabtaa.
dabadooda.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa taqliilu lmafaasid, darkiyaa la yaraynaya, laakiin durkii masaadirtiisa weli waa taaganta, waa bashar wuxuu moogtahay. Qur'aanka marka Alla subxaanahu wa tacaala meelaha uu qitaalka uga warramay oo waata Alle marka uu fi suurati laa tuqadim, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu.
Marka aakhir alaaya, faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illahi fain faa'at faaslixuu.
faqaatil.
Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya oo fuqaha badanuna ay qabaan oo dee dabcan ahlucilmigu way og yihiin, sulxiga shardi uma aha in diya la kala qaato. Dagaala dhacaya.
Waa xeer jajab.
Waa xeer jajab. Mafsadada in la joojiyo ayaa muqadama, dafcu lmudaari muqadamun calaa jalbi lmanaafic. Marka mudaradan in la joojiyo, dadkanuna ay nabad ku wada noolaadaan ayaa asala. In la yidhaahdo ilaa wa ilaaba diyahana la siiyo oo aan diya ku kala baxno, ikhtitaala dhacay. Midda kale, sharciga waxaa u kala soocan, islaamka alla u kala soocay waxa la yidhaahdo alqatlu waaliqtitaalu aw almuqaatalatu. Oo qatligu waa waxa nidaamka la yidhaahdo nidaamka qadaaga marka laga hadlayo sabq alisraari watarasud, oo qofku inuu sii takhtiitiyo inuu dembigan galo oo qofkan dilo oo waa shay anaa garle iyo annagaa garle iyo daaqaan annagaale iyo inagaale iyo ceelkaan inagaa garle iyo inagaa garle, waxaas waxaa la yidhahdaa ikhtitaal. Marka laba xukunay kala qaadanaya: midna sulxiyaa la rabaa, haddii baa la raba diya ha la kala qaato. Midna waxaa weeyaan ima alqisaas wa ima diya, waa midda ah inuu qofku ka shaqeeyo inuu jariimadan galo.
qofku inuu wixii sii qorsheeyo
Laba xukunay kala qaadanaysaa.
Dhaqanka islaamku wuu tixgeliyaa dhaqanka ummadu leeyihin. Habno seebuu la dhaqmaa islaamku, yani alcurf?
Eeg, waxaa jira qawaacid waaweyn oo fiqhi islaami uu leeyahay oo shan ah, oo ay ugu horeyso alumuur bimaqaasidiha ama inama alacmaalu binniyaat. Waxaa laga yaabaa ficil nin Chinese oo Buudiho inuu wax fiican sameeyo, qof muslim ah oo Soomaaliya joogana oo waxaas diinta alle isagoo maaragtay ka qaadanaya inuu wax wanaagsan sameeyo. Waxaa laga yaabaa waxa wanaagsan oo labada qoloba sameeya inay isku mid noqdaan. Midna waxay noqonaysaa manfaco qofkaas iyo qoladaas ula jooga u timid, midna manfaco iyo cibaado, labadaba waa noqonaysaa. Soo ma aragtid? Marka maqsadku waa muhiim. Marka maxaa la yidhahdaa, shay la samaynayo hadafka laga leeyahay, hal huwa lijalbi manfacatin aw lidafci madaratin? Cidda wax jidaynaysa lafteeda ama waxaa samaynaysa ama nidaamkaas ciqaabiga ah xeerinaysa ayay horta ku xiran tahay hadafkay ka leedahay. Waxaa kaloo jira umamku qaacido kaloo weyn oo asaasiyaha jirto oo marka ay qawaacid alkubraada alcaadatu muxakam, oo dadka curfigooda laa yatacaaradu maca kitaab illahi wa maca sunnati nabiyi. Qadaaga go'aanka marka la gaarayo waxbaa lagu saleeya, soo ma aragtid? Waxbaa lagu saleeya oo dadkaas waxa dhaqan u ah oo ay ku noolaayeen asaan dulmi ahayn waa la tixgelinaya, oo islaamku waa tixgelinaya. Maxaa leeyahay? Waa diin shaamila, waa diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xeerarkoodu wixii dulmi ah haddii waa in la saxaa oo tacdiil lagu sameeya. Wixii yatawaafaqu maca kitaab illaahi na waxa weeyaan waa la xoojinayaa, koraa loo qaadaya. Laakiin biljumlana looma tuurayo, biljumlana looma qaadanayo.
Marka diintu waxay eegaysaa waxan haddii wax laga lahaa oo diintu qodob ay ka tidhi, waa in sidiisa loo qaataa, ama haddii kale oo dadkan ay curfi u tahay, maalan waxay leeyihiin masaaxadii loo ogolaa ay tahay.
Masaxadii loo ogolaa inay ku noqdaan hal abuur inay ku sameeyaan.
Hal abuur ku sameeyaan.
Masaaxadii loo ogolaa Alle subxaanahu wa tacaala, yani islaamku waa wax la ogol yahay wey.
Absolutely, aad iyo aad baa mahadsantahay, sacaad doctor.
Xayaak Allah, Allah yubaarik fiik.
Waxaan u gudbayay qaybtii u dambeysay ama qodobkii u dambeeyay aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo sheekadeennan. Soomaaliya waa dal muslin ah, dadkoo dhan sida la sheegay 100% dad muslimiina. Marka qof qofta iska lumay laga haro ama la iska daayo. Waqti dheer baynu burbursannahay, muxaawalaad fara badan baynu isku daynay. Marba dhinacba eedda la saaraa, adigoo aan ka eegaynin xaakimka hadda joogay iyo kii shalay joogay. Soomaaliya maxaa ka khaldan?
Soomaaliya waxaan maqli jiray mathal Soomaaliya waxaa jira la yidhaahdo "Colku gelyo tuugadku ciidamisay." Soomaaliya dhaqanka qabaliga ah oo asalka ahaa haddii qaybtiisa qiimaha leh la horumarin lahaa, Wax badan, usus badan oo mujtamaca u badbaadaa imaan lahayd, oo nidaamkii cashaa'iriga ahaa ususuu lahaa, kala dambaynuu lahaa, wax laga faano ceebuhuu lahaa, wax la ilaaliyo sharafuhu lahaa. Nidaamkaas waxaa si fudud u saameeyey dad aan dhaqankaasna saldhig fiican ku lahayn, kuna ta'athuray umam kale oo aan muslimiin ahayn. Saameyntaasu Soomaalida waxay keentay meel dhexe oo yacni qofka marjiciyadiisa ay su'aal u galayso marka la fiiriyo, bimacnaa meel fiican uu ku istaaga aan lahayn. Mushkilay noqotay waa midda cashaa'irigaa wey, oo nidaamkii siyaasiga ahaa marar badan Soomaalida dadka danleyda ahaa oo rabay inay manaafic dowladnimada ka helaan waxay aad u adeegsanayeen meesha mujtamacu ka nugul yahay oo naafada ka yahay, oo ah cashaa'iriyada, inay ka dhigtaan meesha ay xusulka suxulka ku qabsanayaan oo ay maaragtay bulshada ay ka jaan qaadayaan siday masaalix u gaaraan. Halkaas horta Soomaalida aaday u naafaysa, dhibaato weynayna u keentay. Waa yacni in la beero, la xoojiyo dareenka faquuqa ama dhaqan xumada cashaa'iriga ah oo salkeedu yahay dembi gelista, laanna waa jariima siyaasadaysan. Soomaalida taasu dhaawacay u keentay. Haddii weelku hallaabo ama dilaacana, wixii ku jiraana waa la hallaabayaan ama waa daadanayaan.
Sidaa.
Masaalixda ummaddu marka waxay ku luntay danley aragtidu ay ka tustay kala faquuqidda iyo kala qaqoobidda dadka Soomaaliyeed iyo hoos u dhigista wixii isu keeni lahaa dadka. Dhaqan xoog badan oo dhulka intaa la eg ilaashaday ayay Soomaalidu leedahay, sacrifice badan u samaysay. Anigaan kula hadlaya, aabbahay awowgii isagoo dhowr iyo toban jira ayuu kolay dhulkan Mudug ayuu wuxuu ka aaday Harar. Dhulka u dhexeeya waxaa deganaa dad la yidhaahdo Booran ama Gallada la yidhaahdo, oo in badan oo ka mid ah ay berigaas atheist ahaayeen. Dhulkaas in dadka Soomaalida ahu ay dadkaas iska riixaan wada jiray u sameeyeen xilligaas, marxaladaas. Waxa midaynayana waxay ahayd cunsurka Soomaaliga ah iyo cunsurka diiniga ah oo isku xiran. Waa laba adag oo laba rukniyo asaasiya oo Soomaaligu haddii diin ahaan uu diinta Alle ka fogaado, qiimo gooniya ma yeelanayo. Haddii uu qowmiyadiisa ka dhex baxana, Qiimo kale ma yeelanayo.
qayb kale miya?
Tawliifadaas isku ilaalinteeda, midda qowmiga ah oo iyaduna gudaha ku wadata middii diiniga ahayd, xoojinteeda iyo dowladaynteeda iyo nidaaminteeda iyo ugarsoorideeda iyo service samaynteeda ayaa Soomaalida isuna keeni karta. Waxaana rumaysanahay hadday u hana qaadaan ama laga shaqeeyo, da'yartu ay ka shaqeeyaan, in ay isku tolan tahay danta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna dadaan kala maarmin ay yihiin, inta kala faquuqaysa ama ka faa'iidaysanaysa nuglaashahoodana warkooda hoos loo dhigo, inay Soomaalidu wax badanina u hagaagayaan, ayna noqon karto awood iqliimiya oo macno samaysa, oo Soomaalida kalena macno u samaysa, muslimiinta kalena macno u samaysa, basharkana macno u samaysa.
Aad iyo aad umahadsanta.
Allah yubaarik fiik.
Soomaaliya marka laga yimaado aragtidaas in la abuuro oo diintoodii iyo dhaqankoodii dowlad ka dhex Iyo qowmiyaddii dowlad ka dhex dhalanta ay hagi karto.
iyo qowmiyaddii.
Dowladda ama waxaa samayn karta ama samaynaya qaa'id Ilaahay u soo diray oo lubaax ah oo Soomaaliya sugayso sidii Mahdigii oo kale, mise waxaa samayn kara, yani seebuu ku imaan karaa?
Qaa'idkaasu horta si kasta, wax kasta oo bulsho anfaca meelay ka bilowdaan. Laba qof oo maalin meel ku shirtay ayaa waxaa ka dhalan karta in malaayiin dadihii ay fikradda inta ku qancaan u istaagaan. Dowladnimada Soomaalidu waxay gaartay levelkii ugu hooseeyey oo bashar wax maamulaha ay gaari lahaayeen. Yacni levelka ugu hooseeya markaan leeyahay, marka kala qaybinta bulshada, dad Ilaahay markii horeba wax isugu daray oo mideeyey, marka kala qaybintoodu ay gaarto levelka ugu liita la gaarsiiyo.
Yacni dadkii wax hogaaminayay Ayaa waxay kala qaybinayaan dadkii.
Waxaaba quwadooduba waxay tahayba kala qaybinta dadka. Quwadooda halkaas iyaga halkaasay ka gashay. Marka dadku levelkaasoo kala gaaraan, ummado badan ay ku dhacday, Soomaalida keliya maaha, ummado badan ay ku dhacday. Ummado kale inta qabsadeen ayaa dad dhowr qof ah oo dhaqaaqay ayay waxay gaarsiiyeen ummaddaas inay boqolaalo sano waxay ku socon lahayd Ay diyaariyaan.
ay diyaariyaan.
In xoolo badan haysata ma ahayn, in xoog badan oo cashaa'iriya haysatana ma ahayn. Waa afkaar, waa ru'ya. Marka ru'yadaas curinteedu waxay tahay, war horta meeshana laka dilay oo cid waliba na damcayso, oo cid waliba inaga milkiyadda yadii ay usoo biratumanayso, oo cid waliba markii dowladnimo Soomaaliyeed la sheego ay leedahay, inta qososha leedahay, ma suuro geli kartaa inaad idinkoo kale aad nidaam dowladnimo shaqeeya samayn kartaan? Bimacnaa tajaarubta ay arkeen ay ka hadlayaan waa la bedeli karaa. Dadkuna saddex waxyaaloodoo ummadu ku noolaato oo dhammaystiran ay haystaan. Dhul khayraad leh oo macno leh way haystaan, diin saxiix ah oo maaragtay sunnadii iyo kitaabkii iyo sunnadii salkeedu yahay oo saxiix ah oo aan munxarif ahaynna way haystaan, dad xayi ah oo wax soo saar loo meeshay tagaanba guulaysta na way haystaan. Intaasu meesha ay isku haleesho waxaa ka maqani waxay tahay intaasu sidii sidii intaas loo hogaamin lahaa oo loogu samayn lahaa nidaam dowladnimo oo saldhigiisu yahay cadaalad aan qof ku xirnayn.
administrationkii iyo maamulkii,
Eg, qaa'idka samada ka imaanaya annagu ma xukumi karno, laakiin nidaam cadaaladahun wax ku wadaagno waan samayn karnaa annagu, oo aan qofka salaaxiisa iyo fasaadkiisa ku xirnayn.
Oo Muasasaad ay
Muasasaad, لأنه qofka salaaxiisa, maalan hadda umawiyiintii oo kale, Cumar bn Cabdilcasiis ka soo dhex baxay. Xukum alluu ku yimid, laakiin ma ahayn nin ku yimid nidaam mu'asasaatiya oo criteria la dejiyey. Cadligiisu kuma iman, salaax shakhsiyuhu ku yimid, soo ma aragtid? Baynamaa midda uu Camr bn Caas ka hadlayo oo ah Yurubiyaanka xadiidka oo hadaayata soo qaadanaynay, waxay ku timid cadli mu'asasaatiyahay ku timid. Taan annagu marka u baahanaa waxay tahay cadli mu'asasaatiya inaan dhisano, bimacnaa cadli ku dhisan dowlad wanaag, bimacnaa bulshadii in loo sameeyo hanaanay go'aan ku gaari karto, hanaanay waxa u dhexeeya ku ilaashan karto, hanaanay intay shaqada u dirsanaysa ku kontrooli karto, hanaanay ku ilaalinaysa inaan qofna aan suldo mutlaqa la siinin oo qof waliba xakamaysan yahay, hadduu xumaadana la iska cayrin karo, hanaan si dalku maalgelin u helo hufan oo dhaqaalihiisa la ilaalin karo, Lagu maamuli karo.
lagu maamuli karo.
Haddii kale sidaan hadda ku jirno, waxa maanta taagan shalay taagnaayeen, doraaday taagnaayeen, lixdameeyadii taagnaayeen. Waa maxay? Waa qof inta wax istusa hal mar maaragtay la boodo waran, ugu dambayntiina wax aasaas fiican ku taagnayn, maadaama ay wixii yihiin ay maaragtay mudulkii uu nagu duldumo. Marka ta loo baahan yahay waxay tahay oo da'yarta iyo dadka darajada dhexe, da'da dhexe intaba loo baahan yahay in loo istaago in la abuuro nidaam ka madax bannaan danaysi, nidaam mu'asasaad wax lagu kontrooli karo, hadday tahay maamul, hadday tahay qadaa, hadday tahay hufnaan maaliyadeed, hadday tahay dad la hubin karo inaysan marjiciyo fitna cashaa'iriya lahayn, inaysan marjiciyo tataruf kala lahayn. Soo maaragtay, ayan kaana tatarufku meel kastuu galaa.
Qabali buu noqon karaa.
Mid diiniyuhu galaa, mid waana meesha Alla leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Marka daa'iman xaqu wuxuu ku jiraa bayna almutatarifiin, jiha meel fog la aaday iyo jiha meel fog la aaday. Soomaalida nidaam thawriyuhuna ma xallin karo, nidaam koox meel inta isku soo xirto ay waran u qaadatana ma xallin karo, nidaam dadka loogu awood sheegto xoolihii dadweynuhu jeeb lagu shubtay oo lagu laaluushana ma xallin karo. Soo ma aragtid? Marka intaasay ku dhex jirtaa. Waxaan rajaynayaa inay da'yarta Soomaaliyeed ama dhallinyarada waxbaratay iyo dadka darajada dhexaahuba, weliba waxaan u malaynayaa jiilkaygu Waa jiilkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo goba oo nasab ah oo sharaf leh dadkii wax ku bartay, jiilkii ugu dambeeyey inaan ahaan u malaynaya maar da'dayda dadka og.
Soo gaar. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Allah yubaarik.
Runtii waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga, Tawdiixintaada sida quruxda badan ee aad daha furan ee mawaadiicda aad noola qaadaa dhigtay.
Xayaakum Allah. Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Runtii markii waan kaaga mahadcelinayaa.
Fursaddan waa fursad dahabiya runtii.
Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax badan ka baran doonaan. Marar dambena waan kugu soo noqon doonaa oo kusoo raadin doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay Xayaakum Allah.
Allah ku sharfo. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa podcastigan oo ka koobnaa laba qaybood oo aanu kula yeelanay Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Intaan ku kulmi doono kulan kale iyo RM Podcast, aniga iyo dhammaan tiimka RM iyo doctoorka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.